Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, tin ilaa iyo cirib, bool bool. Dhegeysi wanaagsan. Gabar jirtaa waxay tiri, gabadha waa jiiftaa, marbay fadhiga ka kici doontaa ilaa idankiisa. Soo dhawaada. Haa, waa jiiftaa, waxbay tabanaysaa. Soo laysma laabo marka wax la tabanayo. Ila gara sheekada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka yeela, aamiin. Qof walba wixii cusleeya ee dul yaallo Allaha ka dulqaada, aamiin. Soo dhawaada. Gabar yaroo bikala bambiina garbafiina markaa tahay, inta badan dadku wax ma tabtaan. Meel walba waa dhag, maalin walba waa xanuun la-aan, waa kaar la-aan, quruxda, hanaanka, wax walba waa dhag. Haye, haddaanan amar Ilaahay dhinac kale arrimo ka dhicin, gabdhuhu wax ma tabtaan. Mala soo weynaaday, dhuudhuujiyoy waaye, dhiirigeliyoy waaye. Soo dhawaada, la yaab male. Haye, barnaamijka hortiina yaallo waa isku diyaarinta uurqaadista da-da 40-ka kadib. Dadkaas waa dadka ugu badan ee inta badan lasoo ceersado ama indhahaada kuwa macaline wax la dareemo. Intaa idin dhiirigelinaya, xisaabtama. Haddii qof la bursado, kaligaa ma tihid. Haddii cilad lagu dhago, hormoonaa kacsan iyo hormoonaa dhacsan iyo howlaha hadday dhacaan, qof walba ogow, kaligaa ma tihid. Qofka kula mide baadan aqoon toos u lahayn. Wuxuu qabanayo ama gabadhaas waxay qabanayso oo ka dan iyo dadaalana ma ogaan kartid, ilaa qof walba tabartiisa ayaa meel dhigto. Marka soo dhawaada, welcome. Of course, dadka qaar way rabi lahayn arrinka inay wax ka qabtaan, inay la dangiigaan, cilad u taalo ma ayna rabi lahayn. Wax ku sugaayo iyo howlba layskuma darsadaa layiri. Soo dhawaada. Waxyaabaha keeni kara in laysi soo bursado inta badan waxaa kamid ah waqti dheeraan waxaan ku dhex jirnay diet simple ah, okay? Diet ama cunno simple ah oo bilaa nafaqa ah. Marka markaan soo weynaanay, waxaa dhacday, Ilaaha weyna waaxide, inuu dhiigga caadada saani noqonin. Dhiigga caadadana wuxuu siyaabo u yahay ama tusaale u yahay fertilityga inay shaqeynayso. So caada la-aan lama ammaanin, warna wayba ka bilaabaan dhaqaatiirta: goorma caado caadi kuugu dhacday kuugu dambeysay? Dadka qaarna caado toos ugu dhacdo muddo dheer maynan arkin. Caado dhowrkii bilood mar imaanayso, caado lagu keeno dawooyinka bacrimiska iyo family planning, wax lamid ah. So maxaa dhacay marka? Igu qaata, codkayga culeysaa ku jiraya, luuqa arkaa dad soo qorqoraya, "Maama, okay ma tahay?" Hawada isbedelayso, winteraa lagu jiraa marka, ama winteraan galayna ama autumn aan ku jirna aan dhahno. So yes, xoogaa yar, alxamdulilah, codka culeysaa ka jiro, igu qaata. Okay, intii wax tabanaysana Allah caafiya, aamiin. Caadada oo si wacan oo wanaagsan u timaado ee u socoto ee u baxdo, sasaanka lagu tabo ama lagu tilmaamo ma yahay hormoonko wax un saxan yihiin? Yes. Iyadoo kugu dhacayso cilad ma jiri karta? Of course. Cilado badanoo waxaa jira dhaqaatiirtu ay filanayeen inayna caadaba gabadha ku dhicin, haddana ay gabadho caadada hesho, sida thyroidkoo qaldan, PCS oo jiro, polycystic ovarian syndrome oo jiro, hormoonaadka qaar oo daciifa. Still caadada way timaadaa. Laakiin mar waxaa jirto caadadu ay joogsato. Markay qof walba wuxuu cuno ciidamiya ayaa layiri, bariis iyo baasto ama wax lamida, cunta Soomaali gabadhii cunayso, waa laga yaabaa inay meel ku dhacdo. So arrimaha qaarkood ay gabdhuhu dareemaan waxaa kamid a xataa jirdaalka saa'idka ah. Gabdhaha qaar way dareemaan markay shaqo badnaadaan, dadna ayagoo saan u hurdo oon farba fiiqin bay hadday isrog maagtay gabadhu jirka dhan xanuun ka tabanay. Arrinka kale waa markay soo kacdo, intay soo fariisanayso bayba jir xanuun dareemee. Waa dareemi kartaa marka qadadaada, quraacdaada, cashadaada inaynan tabar ku siinin. Macaadalahay adoo Uur ku qaado, caado ku helo, ugxaan ku helo, dhaldhalo ku helo, dareen ku helo, qurux ku helo, kaa hor istaagay cunto Soomaali caafimaad toosa. Intaa yar tahay ma dareemi kartid. Okay waay, waa la laba liqaa, annaga dhanaa cunno, Ilaahay dawaha noogu daro. Marka lasoo weynaado in loo gooyaa fiican oo wax tabar leh la qaato, haddii xataa la dhaafi waayo in laysku dabaqo. So soo dhawaada, welcome. Su-aalo badan ee marka gabdhuhu i weydiiyaan, maadaama anigu dabiibka idinkala shaqeeyo. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay leedahay: "Habaryarey, caada qalqal waxaa ii raacsan jirdaal iyo cagabarar. Timuhu waa iga daateen, muddo dheerna way daadanayeen, korka dhanna qaleylaan dareemaa, iyo inuu nuurkii yaraantii aan lahaa ka lumay. Maxaan sameeyaa?" So ma maqasheen mahmaahda la yiraahdo, insha Allahu khayr, mahmaahda la yiraahdo "Wax noolaa ku nooleeyo"? So cunno haddaan qaadano sida wax sokor leh, qaxwaha iyo shaaxa, kimista ama sabaayadda iyo hilibka, canjeerada iyo maraqa caada, waxa aan naqaano oo rooti iyo wax lagu cuno, hadba waxay noqoto, ama wax macaan aan ku cunteyno sida canjeera iyo shaaxi, wixii lamide, adigu waxaa rabtid baqaado. Cunno bilaa nafaqaa haddaa qaadato muddo dheerna aawaday, arrimahan oo kale waa la tabaa, oo weliba kuu dheer tahay dadka qaar calool istaag, jir xanuun, dibriyo, baabasiir, cayil, lafa xanuun iyo lafaha xataa qalqaloocda. Dadka qaar markay soconayaan socodka ka lumo, tallaabada dhan bataq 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 ay leedahay. Maxaa laga qaban karaa marka? Dabcan daryeel, nafaqa toosoo daacad loo yahay, jimicsi haddii lagu dari karo, iyo waraab, jirka in la waraabiyo. Okay, so saasaa looga badbaadi karaa biidnillaah. Good luck, habri macaan. Su-aasha kale waxay tahay: "Habree, muddo dheeraan kaa dhageysanayay, dhaladhalada waa la kobcin karaa. Waa dadaalaa, qudaar badan waa qaataa, laakiin wax dhaladhalaa malihi. Da-deedu waa 40+. Allah baxshay, owlaad waa rabi lahaa, laakiin gacanta waxba kuma hayo, walaa caada walaa dhaladhalo, wax walba waa iga suulin. Haddaan isku fiirsado anaaba daalanba. Maxaan sameeyaa?" Okay, so isla tacaalku wuxuu rabaa in loo fariisto, in waxa kuu roon oo dhan la uruursado, iyo inaan afka laga sheegsheegin, indhahana laga baran, oo la gado oo la cuno. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka muddo markaa u fariisata dantaada, Ilaahay baa wax lehe, wixii nafaqa leh oo dhan aa bilowdo oo lifestyleka dhan bedeshid, waxyaabaha suulay tartiibay usoo noqonayaan insha Allah. Isku roon waxaa layidhi ma ruqato. Haye, saa samee. Intay ku imaan doonto caado carartay ma naqaano, intay hamad kusoo noqon doonto ma naqaano. Waa hamada farxaday rabtaa, koolkoolinta xaajigay rabtaa, hadiyeynay rabtaa Ilaahay idankiisa, iyo adiga oo lagu qiimeeyo. Nafta markii la qiimeeyo oo la xayeysiiyo oo la ammaano oo loo hadiyeeyo oo la koolkooliyo, hamada way soo noqotaa, plus nafaqadeeda lagu daro. Laakiin haddii la yidhaha nafaqa loo qaato, dhakada loogaga dhaco, lama nuuxin karo taas ama lama riixi karo. Okay, good luck. Su-aasha kale waxay tahay: "Habrey, sanadkan waxaa layga helay, maadaama aan muddo ka cabanaya naasa xanuun, high prolactin. Hadda waxay bilaabeen inay caana da-aan. Maxaan sameeyaa?" Completely lifekaaga inaad bedeshid waa insha Allah, Ilaahayna talada saaratid, qalbiyana aa isdejisid. Waayo okay maaha naaso ilmo aan calool ilmo dhabta saarnayn oo naas la siinaynin naasa da-aayo. Definitely waxbaa qaldan. High prolactinna waa la yirahdaa infertility qofka way gelin kartaa, caadada xataa way joogsan kartaa, uurqaadista adkaato. Waayo jirka already inuu umul yahay ama inuu baby dhalay ama baby caloosha ku jiro ayuuba matalaya. Marka hormoonkaas wuxuu ku fiican yahay inuu saxnaado. Isla tacaal samee, habri macaan, kana durug hadda siduu xaalkaagu yahay. Gabar walbo cillad tabanayso, barta aa ku tabatay cilada fiiri xaaladaada. Distress ahaa, dhafar ahaa, cuno qaldan ahaa, waxay tahayba waxaa soo martay, waxaa ku sugan tahay fiiri. Haddaad dadaashidna waa waxa mustaqbalka aad kala kulmi doonto, means caafimaad.
Mid dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno, aamiin. Soo topigan waa boolbool, tin ilaa iyo cirib dhoodhoojin, daryeelo badana idiin soo socda. Caafimaad Allah idinkugu daro. Intiina team Blue Diamond, nafaqa sixis wanaagsan, 40 iyo isku diyaarin uur qaadis, lagama maarmo duco iyo daryeel daacad loo yahay an gabar faraxsan, completely farxaanada. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax isku ogolo, wax fiican isku ogolo, wax nafaqale isku ogolo, baaris dhakhtar iyo cilaaj qur-aanba isku ogolow. Haddaad soo weynaatay, gacan ku hayntu waa kuu muhiim, gaar ahaan qaas ahaan Allah baxshay haddaad taran rabtay. Soo dhawaada, welcome. Gabadhii halkaasay noo fadhidaa, wax badan ay ka cabanaysaa, wax allaala waxay ka cabanaysana wax Allaha naga garasiiye, aamiin. Gabadha badanaa naga lafadaalane, tabartooda iyo xayigooda iyo caafimaadkooda Allaha u soo celiyo, aamiin. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Qolalka hoose soo fiiriya, insha Allah. Weekendka adeega idii soo galo ee weliba qaas ahaan uf si fiican fertilityga, fadlan soo qaata, insha Allah. Horay u doonta kaarka Total Support. Markuu soo galo, meel fiican dhigo. Xilli kasta oo arrino kugu soo dhaco oo fertilitygaada quseeyo ama oo guuri ah hesho, waa kaarka aad soo ceshanaysid si aan u ogaado supportkaa rabtid. Ilaahay baa wax oge inuu yahay qeybta fertilityga. Intiina memberka waayo, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.